Keliya damiirkaygu laakiin isiin maayo inaadeer in nin reer SSC oo tiisa wataa uu aniga taydana caayo. Danigaa calool ka buuran, anigu waa ku kalsoonahay, waa madaxweynahayga, mandate buu iga haystaa. Maalinta aan anigu firdhigeeda ka maago, wacal wacal dhalay baan ahay. Laakiin annagana afaarahayga noo daaya. Annaga waxa weeyaan Puntlandtigada hanaga faragelinina.
Su-aal baan ku weydiinaya, Shaadonow.
Si fiican.
Waxaa leedahay Harti waa reer soo maaha wada dhashay, meel wada degan?
Ha, laakiin maamulka way ku kala duwan yihiin.
Ikaadi,
Siyaasadda haddii mar lagu kala duwan yahay, dee dowlad lama wadaago.
Ikaadi, systemka weyn laba dowladood baa la kaliya, soo maaha?
Sax.
Laakiin qabiiliyan niman Harti nahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Deni soo ninka ka shaqeeyey soo maaha laba wiil oo Harti oo meel ku wada xidhan inuu midna u abtiriyo, mid oo soo kaxaysto, midna meesha kaga yimaado?
Inaad taas barnaamij in dib in loogu noqday tahay. Yaa bilaabay?
Ma ikaadi.
Firdhiyaa bilaabay.
Annagu
Firdhiyaa soo ninkii lahaa Cabdilmutalib yaa rabnaa soo deyno.
No, no, annagu rag Dhulbahanta ma soo kaxaysan, rag iyo dooraan sii deynay. Kala saar wixii isku dhaqin. Midda kale, mikaadi.
Inaad laakiin sababteeda anaa kuu sheegaya.
Horta ku dhameeya bal, Shaadonow.
SSC iyo Puntland waa kala tageen. Waxay dhaheen annagu wixii SSC Khaatumo nooga xiran, xataa xildhibaan Faarax waan ma sii daynayno bay dhaheen. SSC buu xiran yahay, SSC buu sheegtay. SSC annaga maxaabiis 400 inaga haysaa. Wax SSC ya idanma siinayno.
May ikaadi.
Kuwaan haysaana siiya, kuwiina
Horta adu qiil ha u raadin. Ikaadi, waxbaan ku siyaday. Waxaan inaad idinku ka shaqaynaysaan oo Harti kala disheen baan ku sheegatay. Nimanka meesha ku xidhan qadiyad SSC u dagaalamaya, soo maaha? Puntland may dagaalamaya. Okay, haddii la dhihi lahaa maanta, muxuu ahaa, 100 wiil baan ku bedelananaa ragga inagu nagu ay dhihi lahaayeen, Raashaanad baa laga qaadi lahaa 100-ka wiil, mataqaanaa, maxaabiista 500 ku xidhan baa 100 loo dhiibi lahaa. Deni rag meel ku wada xidhan inuu usoo kala abtiriyo oo soo kaxaysto oo dhaho kuwana Majeerteena buuba ka shaqeeyey, oo waad aragtaa inuu dhul Harti gorgortan ku gelayo, ninkan xabadda sidanay xulufo leeyahay, inaad hartinimada ka sheekeynayso waatee.
Inaad dee xulufo kulamo uu ahaa SSC.
Dee anigu cadowgayga ninkaasi.
Maya, inaad siyaasadayda la socon. Adigu ma og tihiin caqliga inay ogtahan u malaynaya Somaliland inay saxiixday oo Imaaraadku ka saxiixay iyaga iyo SSC inayan dagaal dambe dhex marin oo ay dagaal dambe kusoo qaadin oo xuduudkooda uu guumays yahay?
Annaga Imaaraad dagaal ma annaga Imaaraad noo iman. Eg, Somaliland wuxuu la galay annaga waxba nagama gelin. Annaga deegaankayga baa naga maqan. Annagu dhul aan lahayn kuma soconba, waad ogta adiguba. Talaadaday Imaaraadku hadduu ku dhahay weeraray nimanka, iyagay khusaysaa, laakiin annaga inta dhulkayga naga maqan yahay nabadna jiri mayso, mataqaanaa, maxaa ahaa, deganaana jiri mayso. Waad ogta adiguba taa. Imaaraadku anagu meelaan ku heshiin ma haysaa? Waa maya, ma haysid. Marka day denigan aad sheegaysid sowkan rag ilmaadeer oo isku qadiyad ku xidhna oo ku xidhna lagu xidhay oo isku meel ku xidhan oo isku qol ku xidhan ka kala yimaa iyo adnama jirtay adna Dhulbahanta tahay, soo maaha nimankaas?
Dee anigu taa kuma difaaci maayaan. Ninkan waa siyaasi baan ku iri. Siyaasina aniga qaladkuu geystay ummadda arkaysa, waana wax meel u yaalla, laakiin anigu bulshada hoose in la kala dilaan diidanahay, walaalka.
Iyaa kala dilaya? Sowtan mataqaanaa madaxdooda ka shaqeynayso maaha?
Walaal, Fahiimo Quushaba waa xildhibaanad, waa siyaasiyad. Maxaad uga guban marka?
Eg, Fahimo.
Anu Fahimo ka guman maayo, anu Fahimo taageerayaal baanba u ahayba.
Xaggaad u tahay hadda markaad noogu soo timin soo dacwo Fahiimo nooma keenin.
Taageersan.
Waxaad ku dacwoonaysaa Fahiimo Quusha ma ahayn.
Maya. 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 Fahimo Dacwo kama ahayn walaal, qalad hay fahmin. Waxaan ku idhi Fahimo mandate ma haysato ay SSC ugu hadasho.
Mandate bay haysataa, saana u haysan. Yaa kuri mandate ma haysato?
Dee Fahimo kama tirsana maamulka SSC.
Waa ka tirsan tahay, way ka tirsan tahay.
haysaa muxuu?
Yes, way ka tirsan tahay, annagaa ku nidhi.
Taliya weeye.
Maxaa ku helay?
Okay, marka la taliyadii hadday tahay, hadalkeedaasu hadal maamulka SSC ka soo baxay ma loo fasiran karaa?
Yes. Dani waxa weeyaan cadowga Al-Shabaab marka laga soo tago, cadowga ku xiga way Soomaalina waa inay iska qabato.
Ah, okay, haye, waa fahmay. May hadda waa qaatay. Awal waxaan moodayay dee anigu waxaan ba lahaaba kuwa reer Puntland baan lahaa adeer gabar meesha ka hadlaysa afka SSC kuma hadlayso.
Deniyo midda kale inaad riikaadi Inaad riikaadi obartiikaadi shaadano. Hal su'aal baan, hal mid baan ku fahansiinaya shaadano. Inaad hadda gabadhaasu wax marka caadi aniga adigu wada hadlayno, wax xaqiiqa ay sheegtay oo ay ku hadashay, dee inaad indhaha iska qabatid oo iska leexleexatid, dee anigu gaf aan u arkaa inuu yahay cadowga Soomaali ay leedahay inuu yahay. Mashaki ba adiga kaaga jiraa?
Inaad shaki ma ahee, dee aniga maba qaadan karo. Aniga waa madaxweynahaygii.
Dee balug dasto horta dhegeyso.
Aniga waa madaxweynahaygii, isagaa mandate iga haysta. Ninkii Deni waa cadowga.
War bal dhegeyso. Dee ilaa hadda qadiyadii reer reer baad u hadlaysaa. Dee hadda reer baad
May u hadli maayo. U hadli maayo, so systemka isagaa madaxweyne ka
Reer ahaan baad u ilaa hadda markii Harti baa taagneede xaqiiq baad u hadlaysay.
Xaqiiqda Harti ku hadal. Cadow Soomaaliya inuu yahay ninkaasu ma shaki baa kaaga jira?
Hadde saas hadday tahay, maamulka oo dhan oo isagu madaxweynaha ka yahay baa automatically waxay u noqonayaan cadowga Soomaaliyeed.
Haddaba waa kaa.
Dadku cadow
Ma keligii Soomaaliyeed ma u haysto maamul ma xukumo.
Shahdoon, Soomaalinimo u hadaloo marka loo fiirsho meesha Somaliland taagneed, daniyo siyaasad ahaan ku raacay dad ka shaqaynaya inaan ummadda Soomaaliyeed midoobin oo 100 sano kadib la arkayo qaabkii gumaystaha ay u kalkaali jireen inay isu garabsanayaan, gumaysadiidkii kalena ay isgarabsadeen Soomaalida saxda ahayd. Taa miyaana kuu muuqan adoo Soomaali ah markaad Soomaalinimo u hadasho?
Inaad aniga Somaliland halkaa iga dhig, anigu reer Puntland baan ahay, wakiil kama ihi, una hadli maayo. Laakiin ninka la yidhaahdo Deni, inaadeer mandate buu haystaa, madaxweyne Puntland weeye. Haddii la yidhaahdo system buu ku hogaaminayaa siyaasadiisa, maya, siyaasadiisu hadday khaldanto system dhan iyo dal buu ku hogaaminayaa. Macnaha waxay noqonaysaa systemkaas oo dhan waa cadow Soomaaliyeed. Annaguna cadow Soomaaliyeed madow ma wada ihin, laakiin ninka siyaasiga wax waa ka khaldami karaan. Anigu waa qaadan karaa siyaasadda Deni maanta wado, siyaasad wanaagsan oo wadaninimo ah umadnimo ma aha, laakiin waa cadow Soomaaliyeed. Al-Shabaab ku xiga in adeer waa criminal. Al-Shabaabku waa criminal caalami ah, waa argagixiso caalami ah. Marka criminal caalamiyana ma nihin, hadalka waa la qeexaa.
Cabdikaafiyow, Cabdikaafiyow, ii kaadi inaad ii kaadi.
One second, one second. Inaa ukaadi 100 sano kadib, Shaadoonow, qaabkii gumaystaha loola dagaali jiray, reero gumaystayaasha ayay la socdeen ama isticmaarkii waddanka yimid, ha u shaqeeyaan, ha kalkaalaan ama yaani xabad ku ridin. Waa Soomaalida ku kala qaybinayaa. Reerana guntigay dhiish iskaga dhigeen, mid dhagaxa ku tuura, mid waran la eegta, mid u gabya, mid nacalada, mid inkaara, mid degaankiisa ka xoreeyo ayay u guntadeen. Aakhirkiina kuwaasaa guulaystay. Miyaanay kuu muuqan in maanta 100 sano kadib ama 150 sano kadib nal noocaasoo uu shidmay oo ah dad Soomaalinimadii doonaya oo dhibaatooday oo isku raacay Soomaalinimo oo raba in hore loo socdo oo adduunka lala qaybsado, iyo ummad ku midowday sidii isticmaalkii u horkaali jireen, hogaamiyayaal hadda ku fekeraya macnaha inay lugta aan uga taagnaadaan Soomaali, mid yidhaahda waa kala gooyey iyo mid yidhaahda macnaha xaggii xagga midna la aadi maayo.
Warheedhe niyow, arrinkaas dood dheer bay rabtaa. Waxaa tiri waxa guulaystay qoladii haddii la kuu royay isticmaar ka soo horjeeday. Horta isticmaarku yuu haystay? Dadka waxbaa isku khaldaysaan. War aniga inaad aniga haysaari nimankaa Somaliland oo halkaas Isaaq aniga haysaari, anuu reer Puntland aan ahay, ma jirta inaan ahay. Anuu ina adeer boqortooyaan ahaa, sida maanta Puntland ay Ayaan ahaa.
Okay, Shadono, taa inaga badaaba.
Waa dood dheer.
May maqlaysaa?
May ninkaas dee isagaa ay galay. Anigu isticmaar ina adeer ima haysan xilliga Daraawish dirinaysay.
Boqortooyadii u shaqaynaysay, boqortooyadii u
Yee u shaqaynaysa? Anaa waddankayga haysta u shaqaynayay.
Talyaani.
May, uma shaqayna adeer. Hal askari oo Talyaani annaga waddankayga ma joogo. Yaan taariikh khaldan laydiin sheegin.
Maxaa noogu sheegay anagu macruur baan
Markii keenadidii la qaadanayay muxuu ahaa?
Maya, keenadii marka la qaadanayay dee beri horay ahayd aniga, laakiin aniga Iga badaaba.
Inaad taa inaga badaaba, ii kaadi, ii kaadi.
Midda labaad, midda labaad adeer, taariikhda Daraawiisheed Daaroodiis adeer marka waa inoo martay sax, maadaama uu u dirirayay isagu gaalo waddankayga
Shadono, bal horta ii kaadi.
Waa inoo martay maxay tahay?
iga tag.
Waa been baynu sheegnay miyaad ka wadaa? Waa inoo martay.
Ha, miyaa Soomaali ka dooday?
Soomaalida ka doodaysa maxay tahay?
Goormaa la qoray marka? 1975 baa la qoray.
Soomaalida ka doodaysa maxay ahayd marka?
Adiga miyaa dood ka qaba, Shaadoon? Dood bay
Ka soo daabal, maxaa ka doodi lahayd?
Aniga dood anugu kama qababa, laakiin maxaa loo qori waayey? Maxaa loogu aqoonsan waayey halgamayaal 1975? Maxaa loo aqoonsaday 15 sano kadib markii xorriyadda la qaatay? Hadday iyagu xorriyadda dhaliyeen, SYL waatan maalintii ugu horreysay lagu qoray gidaarka lagu qoray oo la yidhi halgamayaashii SYL oo inay xorriyadda dhaliyeen, maxaa loogu qori waayey xorriyad bay dhaliyeen Daraawish?
Anaa kuu sheegay Murgal.
Looma qorin adeer. Waxaa loo qoray laakiin inay halgamayaa ahaayeen, maadaama ay lahaayeen waddankaygana iga tag, diinna ay ku diriraayeen.
Anaa kuu sheegay. Wareer, ii kaadi, kaadi. No, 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 no.
Okay.
Eeg, eeg, SYL xagee ka dagaalantay?
Al-Shabaabkan marka Al-Shabaabka maanta diriraya, Al-Shabaabka maanta diriraya,
Doodii waad leexiseen, naga daaya.
Buuggii Daraawiish ay wadatay oo kale waxay leedahay waddankayga iga taga.
Daraawiish ay noo Halow, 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 halow.
Diintana ha lagu dhaqmee. Ma laga yaabaa 100 sano ka bacdi in la qoro?
Afkii doorka ku hadlay maxaa Daraawish Al-Shabaab bay soo maaha?
Shaadono,
Maya, anugu ma oran, laakiin Al-Shabaabkan maxay ku dirirayaan?
Waraada Deni baa maanta daacisa.
Dadkayga gaala ma imaan karto iyo diin baan wataa, soo maaha?
Maalin may maqlaysaa?
Inaad ina soo celiya, ina soo celiya, ina soo celiya, ina soo celiya.
Horta hadalka faham, ina soo celiya, Eg, eg.
Diinta inaga reeba, inagu soo celiya Deni iyo daacishnimadiisa.
Ma ii caqligay waxaan daarayaa, cod baan daarayaa inta ay ku haystaan fiimo iyagii oo leh, weliba ninkan mataqaana suldaankiisa oo leh baan ku daarayaa.
Qofta waxa ku haysta waa sheegi doontaan. Dhegeysta codka.
Wareer fiimo waa dhegeystay deena.
Inaad iyada maaha, iyada maaha, war iyada maaha.
Fikradeeda ka hadashay.
Islaankaaga weeye.
War kama hadale, waa member Khaatuma ay mudgal inaade.
Tani waa
Haye waaye, haye.
Kani waa waxa weeye waa mas-uuliyiinta ugu sarreeya weeye, weliba beesha Cumar Maxamuud weeye. Dhegeysta.